Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, waa channelkeena Rigora Media. Haddaad ku cusub tahay channelka, like noo saar, subscribe, ula wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore u saarteen, waad ku mahadsan tahay dhiirgelinta weyn aad noo samaynayso. Noo sii share garay, like noo sii saar sidoo u gaaro in badan oo asxaabtaada ka mid ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku diyaarinaysay inay Arsenal ka afduubato xidig kale oo doonayo inuu la saxiixdo Mikel Arteta, toddobaad kadib markii ay Blues si lama filaan ah ugu horqaaday Arsenal xidig reer Ukraine Mykhailo Mudryk. Arsenal ayaa muddo dheer lala xiriirinayay Mudryk, balse si lama filaan ah ayaa Chelsea ugu horqaaday, waxaana kasii horeeyay Joao Felix oo laga sugayay Emirates Stadium, taasi oo ka dhigan tahay in laba ciyaartooy ee Arsenal doonaysay ay Blues ka horqaaday. Kooxda tababaraha Graham Potter oo kaalinta toddobaad kaga jirta horyaalka Premier League ayaa hadda u dhaqaaqday ciyaaryahankii saddexaad ee ay ka afduubanayso Arsenal, waxaana haddii ay dhab noqoto taageerayaasha Gunners ku noqon doontaa arrintani mid ay rumaysan waayaan. Sida oo qor wargeyska Mirror, Chelsea ayaa diyaarinayso dalab culus oo ay ka gudbinayso xidiga kooxda Brighton ay isku dhacsan yihiin Torreso, ay sidoo kale ay doonayso Arsenal, ay la sheegay inay howshiisa bilowday markii ay wayday Joao Felix iyo Mykhailo Mudryk. Trossard oo tababaraha Roberto De Zerbi oo ka saaray liiska ciyaartooydiisa markii uu si habbooneen ugu dhaqmay ayaa Brighton ku doonaysaa inay ku iibiso 25 milyan jineeh, waxaana iyadoo Arsenal aan weli xaqiijin saxiixaasi mar kale si deg deg ah ugu soo gala khadka Chelsea oo doonayso inay ka hor qaado kooxdaasi Arsenal. Laacibka reer Faransiis Kylian Mbappe ayaa xiisadda sii kiciyay ee ku saabsan inuu u wareegi karo ee suurtagal ay tahay inuu u wareego kooxdaasi Real Madrid. Mbappe inta uu ku sugnaa dalkaasi Qatar oo islamarkaana isku diyaarinayeen inay u safraan dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga si ay halkaas ugu yeeshaan ciyaar saaxiibtinimo ah xidigaha kooxda Hilaal iyo Nasar, oo afkiisa ku sheegay isagoo la hadlaya mid ka mid ah baraha bulshada ee dadyooga ku nool dalkaasi, uu ku yiray macquul way noqon karta inaan aado Real Madrid. Mbappe asxaabtiisa ee kooxdaasi PSG ayaa u soo baxeen inay saxiixaan fanaanadaha taageerayaasha ee halkaasi ku sugnaayeen ka hor intayna ciyaarin ciyaarta saaxiibtinimada, balse wuxuu ku qayliyey Mbappe isagoo ku hadla luqadda Ingiriiska, "Real Madrid waan aadi karaa." Mbappe ayaa horey u sheegtay saxiifadda la yidhaahdo Deportivo La Coruña oo laga leeyahay dalkaas Spain in ay ashaacada amba wararka laisla dhex marayo bulshada ee saxiix noqon karaan ee laacibkan u dhashay dalkaas Faransiiska Kylian Mbappe uu aadi karo Real Madrid. Waxaa xusid mudan in Mbappe albaabaha uu soo xiray wejiga Real Madrid ee suuq kala iibsiga ee lasoo dhaafay, asiga oo u jeediyey Paris Saint-Germain saxiixa heshiiskaas khandaraaska, halkaasna oo albaabaha u xiray. Balse haatan ayaa laga yaabaa Mbappe inuu weli ihtimaam siinayo kooxdaas Real Madrid oo caanka ku ah inay laacibiintaasi si fudud ku keento, balse laacibku ku adkeeya oo keliya uu yahay laacibkani reer Faransa Kylian Mbappe. Kooxda Manchester United ayaa si lama filaan ah waxay aad ugu dhowdahay inay keento safafkeeda laacibka Kevin Mbappe ee halkaasi ay kasoo iibsanayso kooxda Fulham u dheela, islamarkaana garabka Fulham. Manchester ayaa waxay la saxiixanaysaa laacibkani 27 jirka ah ee kasoo qaadanaysa Fulham in ku dhow 6 malyan oo jineeh, kaasoo ka imaaday 6 bilood ka hor Wolfsburg, laakiin waa ku fashilmay inuu nafsadiisa ku soo saaro kooxdan ee kasoo jeeda London, islamarkaana haatan Manchester United aada u xiiseynayso inuu safkeeda ka mid noqdo. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nabadda meel walba joogtaan, sidan iyo nabadgelyo ayaan leenahay. Wararkeena intaan ayay ku ekahayna caawa. Tan iyo kulan kaleed, kheer ayaan ii rajaynayaa iyo habeen wanaagsan iyo farxad inaan ku wada kulanno mar kaleed. Like inoo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Dabcan haddaad channelka ku cusub tahayna, hanaga ilaawin inaad like saartid oo lasii wadaagtid asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin waqtiga badan aana siiseen idinka wax niunaha wax anaga manahini la'aantiina. Sidan iyo nabadgelyo, habeenkiina hani wacnaado.